Marka aynu dhexgalno dhacdooyinka la yaabka leh ee dunida, waxa aynu arki karnaa in awoodda maamulka iyo dowladnimada iyo diintu aaminaadda in ay yihiin laba tiir oo mar waliba isjiijiida, laba tiir oo mar walba dagaalama. Isbuuc ka hor, fagaaraha caalamka waxa uu markhaati uu ka noqday isku dhac horay aanan loo arag oo u dhexeeya awooddii muruqa ee imbaratoriyadii Maraykanka Donald Trump iyo awoodda ruuxiga ee kiniisadda Katoliga Baadarigii Leo. Dhacdadani dhacday bishani Abriil ee 2026 ee Trump erayo xanaf leh uu ku tuuray baadariga cusub ee Vatican ma ahan oo keliya eedayn siyaasadeed ee waa dhulgariir ruxay awooddii qiyamka reer galbeedka iyo xiriirkii diinta iyo dowladda. Tanina waxa ay leedahay sabir weyn oo taariikheed oo ina fahamsinaya xaqiiqada maamulka imbaratoriyada dowladaha iyo nidaamka diiniga ah kiniisadaha, farqiga weyn ee u dhexeeya. Waayo kiniisaduna waxa ay rabtaa waxa ay u taagan tahay ee diinta ah in ay dadka ay u sheegto. Dadkuna waxa ay rabaan, ama khaasatan hogaamiyaha ama madaxweynaha waddanka, in isaga laga dambeeyo. Daa'ima dunida xagga galbeedka iyo dunida kale ee muslimka, masaajidda iyo madaxtooyadu daa'ima farqi weyn iyo dagaal hoose ayaa u dhexeeya. Inta badanna lagama hadlo, ama madaxtooyooyinka ayaa ku dadaala in ay masaajidda ay iibsadaan, kuwa kalena albaabada ay isugu dhuftaan. Haddaba arrintani Donald Trump iyo baadariga Vatican cashar weyn ayay dunida ay u tahay. Wax walibana waxa ay si furan ay u bilowdeen markii madaxweyne Donald Trump bartiisii gaarka ah ee Truth Social uu ku soo qaaday ololo dhaleecayna ousan u aabiyeelin xushmadda iyo maqaamkii ruuxiga ahaa ee baadariga. Trump waxa uu baadari Leo, oo magaciisii dhabta uu yahay Robert Prevost, kuna dhashay Chicago, noqdayna baadarigii ugu horreeyay ee Maraykana xilka ka qabta Vatican, ayaa waxa uu ku eedeeyey Trump afar qodob oo la yaab dunida oo idilku wada noqday. Trump waxa uu baadariga uu ku tilmaamay in uu yahay qof aad u jilicsan marka ay noqoto la dagaalanka dembiyada. Waxa uu xitaa Trump uu dhahay dembiga ayuuba jecel yahay. Waxa uuna Trump baadarigani uu ku tilmaamay qof xadgudbay oo u janjeera dhinacyo kale garabyada midix ee xag jirka ah, siyaasadiisana qof ka hor imaanaya. Eedeymaha baadarigani uu u soo jeediyey Trump ee dagaalka Iiraan iyo howlgalkii Venezuela kuwa argagax leh ayuu ku tilmaamay. Erayada ugu kulul ee Trump waxa ay ahaayeen markii uu sheegay in baadarigani Leo sababta loo doortay keliya in ay tahay in laga hortago awoodda Trump. Waxa uu dhahay, haddii aanan anigu joogi lahayn Aqalka Cad, Leo ma uusan imaan lahayn kiniisadda Vatican. Aniga si xujo la igaga dhiga darteedii ayaa halkaa loo keenay. Intaa kuma koobnaanin Trump, isla saacado kadib waxa uu bartiisii uu soo geliyey sawir lagu sameeyey garaadka macmalka, kaasoo Trump uu isku ekaysiinayo Jesus waxa ay iyagu ay aaminsan yihiin, kaasoo ah dadka isaga oo badbaadinaya, sida in Trump uu noqday Jesus, booskii baadarigana uuba galay. Marka lasoo koobo, Trump waxa uu dhahay ma doonaya baadari aaminsan in ay caadi tahay Iiraan in ay yeelato hubka nukliyarka. Ma doonaya baadari ka soo horjeeda madaxweynaha Maraykanka. Baadarigani xitaa kuma jirin liiska musharaxiinta. Halkaasi waxaa loo geeyey in uu Maraykan uu yahay, anigana si la igaga hor keeno. Kiniisadda ayaa waxa ay u aragtay qofka ugu habboon ee lagula macaamili karo Donald Trump. Haddii aanan anigu joogi lahayn Aqalka Cad, baadarigani lama doorteen, Vaticanna lama geyn lahayn. Laakiin aniga maadaama Aqalka Cad aan imaaday, waxaa qasab noqotay qof xujo la igaga dhigi kara in halkaa la geeyo. Iska horimaadkani Trump iyo baadariga Vatican soo kala dhex galay waxa ay u shabahdaa wixii uu la kulmay boqorkii Henrigii sideedaad ee Ingiriiska qarnigii 16aad. Markii boqor Henry uu doonay in uu xaaskiisii Katarina uu furo si uu u guursado gabadha kale ee Anne Boleyn, baadarigii xilligaasi joogay kiniisadii Roma ee Pope Clementigii toddobaad ayaa waxa uu si adag uu u diiday codsigii boqorka ee ah.
In gabadha la furo. Waxa uu baadariga uu ku dooday furiinkaasi in uu ka hor imaanayo shuruucdii diinta, sidaasi darteedana ay tahay xaaraan boqorka in uu xaaskiisii uu furo. Boqorkii Henry gabadhii uu aadka uu u jeclaa ee uu doonayay in uu guursado, kiniisadda maadaama ay u diiday ayna dhahday ma furi kartid xaaskaadii oo waa xaaraan, aad ayuu u xanaaqay oo ma uusan aqbalin go'aanka kiniisadda Roma, isaga oo boqor ah in kiniisadda uu hoos tago weydiistana in uu wax furi karo ayuuba qalad uu arkay. Waxa uuna qaaday tillaabo gebi ahaanba ruxday taariikhdii Yurub. Gebi ahaanba waxa uu xiriirka uu u jaray kiniisaddii Katoliga ee Roma, waxa uuna aasaasay kiniisad isaga u gaar ah oo Church of England loo yaqaano, waana kiniisadda maanta rasmiga ah ee dowladda Ingiriiska. Isaga ayaa boqorkani waxa uu isku magacaabay madaxa ugu sarreeya ee diinta iyo dowladda ee kiniisadda. Kadibna waxa uu xalaal uu ka dhigtay in uu gabadha uu jecel yahay in uu guursan karo ee Anna Boleyn, tiina in uu iska furi karo. Sidaasi ayuu sameeyey maadaama kiniisaddii weyneed ee Roma danka oo idil uu ku xirnaa hal mar cilaaqaadka uu u jaray gabar uu jecel yahay oo loo diiday darteedii. Gabadhani uu jeclaa boqorkuna waxa uu rabay qof isaga dhaxli doonaa oo wiil in ay u dhasho, laakiin markii kiniisadda cilaaqaadka uu u jaray kiniisaddii Roma, falcelinteedu waxa ay noqotay in ay gaalaysiiso boqorkani Ingiriiska ee Henry ee cilaaqaadka u jaray isaga iyo dumarkani uu doonayo. Sidaana waxa uu boqorkani uu ku noqday boqor kiniisadda xitaa ay gaalaysiisay, diintana uga baxay oo kiniisad cusub u samaystay si uu gabar uu u jecel yahay uu u guursado. Sidii uu doonayeyna waxba uma aanay dhicin. Gabadhii marka uu guursaday oo naftiisii uu isku xalaaleeyeyna wiil uma aanay dhalin. Tii ka horraysa oo kale gabar ayay iyaduna ay u dhashay. Boqorkii aad ayuu u xanaaqay isaga oo diinta xitaa ka baxay oo waddanka kiniisad u gaar ah oo isaga madax uu ka yahay, waxa uu doonana xalaalaysan karaa, isaga oo samaystay in haddana gabadhii uu guursaday wiil in aanay dhalin, gabar una ay dhasho. Waxa uu go'aan uu ku gaaray gabadhaana in madaxa uu ka jaro. Sidii ayuu sameeyey, tii uu jeclaana madaxa ayuu ka jaray. Gabadhii ay dhashayna waa Elizabeth I, waxa ayna ugu dambeyn noqon doontaa boqoradii Ingiriiska ee Elizabeth I. Boqorkani diinta ka baxay gabar uu jeclaa darteedii kiniisad gaar ah samaystay, waxa uu taariikhda uu noqday qof lagu maadaysto, boqorkii diinta uga baxay si uu gabar uu u guursado darteedii. Kiniisadaha maanta Ingiriiska ku yaala, Church of England iyo kiniisadaha Anglican, asalkoodii qisada lagu sameeyey waa tani. Waa nin boqor ahaa oo jeclaa gabar, laakiin kiniisadii Roma ay u diiday in uu guursan karo. Xanaaqii uu ka qaaday darteedii waa kiniisada loo aasaasay. In badan ayaana lagu camirtay, hadalhayn badan ayuuna yeeshay, maadaama cilaaqaadka kiniisadda Roma iyo diinbedelaada sababteedu ay ahayd gabar uu jeclaa keliya in loo fasaxo si uu u guursado. Boqor Henry waxa uu isku arkayay awoodda maadiga ee boqortooyadiisu in ayba ka sarayso awoodda ruuxiga ee baadariga iyo kiniisad in fasax laga qaato isaga oo boqor ah oo waddan oo idil maamula. Maanta falka Trump uu isku ekaysiiyey sawirka AI-ga uu ku soo sameeyey Jesus uu iska dhigay, waxa ay inu xusuusinaysaa wixii Boqor Henry ku dhacay. Marka sideedaba siyaasiga ama hogaamiyaha uu dareemo in maqaamka diinta falkiisii in ay iska hor imaanayaan, masaajidda ama kiniisaduhu ay bilaabaan siyaasadiisii in ay wax ka sheegaan, waxa uu bilaabaa hogaamiyaha ama boqorka in isaga qudhiisaba uu la wareego dhanka quduusinimada si uu u xalaalaysto awoodda wax walba ee uu samaynayo. Taariikhdii horena sidaasi ayay ahayd, falkaana fal u shabaha Trump ayaa la yimid. Tanina waa isku dhac weyn oo u dhexeeya taajka dahabka ah, yacni aaminaadda ruuxiga ee diinta, iyo taajka qodxaha leh ee siyaasadda, waana khilaaf weyn oo dhiig badan uu ku daato. Haddaba labadan shaqsi, Trump iyo baadariga, iyaga oo ah kuwa Maraykan ah oo hal waddan uun ka soo jeeda, sidee ayay isku khilaafeen? Marka ay su'aasha ay noqotona, asalka dhibaatadu ma ahan eedayn shaqsi, balse waxa ay salka ay ku haysaa khariiradda gubanaysa ee Bariga Dhexe iyo Latin America, siyaasadaha Trump ee ku aadan. Qaraxa waxa uu ka dhashay howlgallada militari ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan iyo cunaqabataynta faragelin.
Trump ee dalka Venezuela. Baadari Leo waxa uu kiniisadda Vatican uu ku qabtay fadhi duco iyo nabad raadin loogu magacdaray maalintii Sabtida. Inkastoo uusan magacaabin baadariga, sida dabeecadda baadariyaashu ay tahay shaqsi ma ay magacaabaan, laakiin in badan ayay ku dhaga hadlaan. Baadariganina fadhiga uu ugu magacdaray mid duco iyo nabad raadin ah ee maalintii Sabtida uu qabtay ayaa waxa uusan magacaabin Trump, laakiin erayadiisu waxa ay ahaayeen gantaalo toos ah ee Trump uu la beegsanayay. Waxa uu dhaleeceeyey siyaasadda Trump, waxa uuna ku tilmaamay in uu ku dhex jiro dhalanteed wax kasta in uu awoodi karo khiyaali nooca qof ku dhex sugan. Waxa uuna dagaalada Trump uu ku jiro uu ku sifeeyey in ay yihiin wax shaydaanka loogu adeegayo. Baadarigu waxa uu fariin uu u diray dunida oo idil in awoodda hubka inaanay keenin nabad, balse ay abuurto uun dhimasho, burbur iyo masiibo. Sidaasi darteeda in ay qasab tahay in laga joogo dhalanteedka iyo waalidana in laga toobad keeno. Khudbad noocani oo kale oo dhagahadal Trump ku socota ayaa in badan baadarigani uu akhriyey. Isla maalintii xigtay ee Axadda, Trump oo aanan baranin eedayn intaasi la-eg qof u soo jeedin karaaba in dunida uu jiro isaga oo aqalka cad jooga, si dhaqsaha ayuu u soo jawaabay. Waxa uuna fadhiga ducada ee baadariga ee isaga lagu dhagahadlaya uu u fasiray in ay yihiin dharbaaxi kulul oo danaha qaranka Maraykanka ka hor imaanaya, iyo in ay yihiin indhaka qarsi khataraha Iiraan hub nukliyeer ah in ay hesho in indhaha laga laabanayo. Trump waxa uu ku tilmaamay nabadda baadariga uu sheegay iyo ducada in ay tahay mid daciifnimo ah, fagaaraha xaqiiqada dagaalka loogaga fogaanayo. Kadibna erayada aflagaadada ahayd ee caanka uu ku yahay ayuu Trump halkaa baadariga uu u soo jeediyey. Tanina waxa ay u shabahdaa wixii ay la kulmeen Thomas Becket iyo boqorkii Henrigii labaad ee Ingiriiska qarnigii 12aad. Boqorkii Henrigii labaad marka aynu dhahna ma aha midkii hore ee kiniisadda cilaaqaadka Rooma oo idil u jaray, kaasi waa boqorkii sideedaad. Boqoradu waxa ay leeyihiin hadba boqorka koowaad, kan labaad, kan saddexaad, si loo dhaho kani waa boqorkii labaad, isaga ayaana ka horeeyey. Tanina waxa ay u shabahdaa masiibadii nololeed ee dhex martay Thomas Becket iyo boqorkii Henrigii labaad ee Ingiriiska qarnigii 12aad. Thomas Becket waxa uu ahaa saaxiibka sida weyn ugu dhowaa boqorka Ingiriiska, waxaana Thomas loo magacaabay in uu noqdo baadariga ugu weyn ee magaalada Canterbury ee dalka Ingiriiska. Boqorkani sababta uu saaxiibkiisii Thomas baadariga ugu weyn ee kiniisadda uu ugaga dhigay ayaa waxa ay ahayd in uu doonayay awoodda kiniisaddana in dowladda uu u soo gacan geliyo, sida maanta siyaasiyiintu ay sameeyaan. Imaamyada masaajidda ayay laaluushaan ama kuwa iyaga taabacsan ayaa halkaa waxaa laga dhigaa kuwa fadwada dalka u xilsaaran. Sidaasi ayaa diinta iyo dowladduba waxa ay diinta ay noqotaa mid la afduubtay oo keliya afka siyaasadda dowladda wadaadda ku hadasha oo keliya ayay dadku dhagaystaan. Dadaasi ayaa Thomas Becket iyo boqor Henrigii labaad ee qarnigii 12aad Ingiriiska ay ku heshiiyeen. Kadibna magaalada Canterbury ayaa Thomas loo magacaabay in uu ka noqdo baadariga kiniisadda. Laakiin markii Thomas baadari uu noqday kiniisaddana uu fadhiistay, isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Waxa uu iska tuuray dharkii qaaliga ahaa ee baadarinimada, waxa uuna bilaabay si adag in uu u difaaco madax bannaanida iyo anshaxa kiniisadda. Waxa uuna ka hor yimid amarada boqorka. Saaxiibkii ugu dhowaa ee boqorka ayaa marka uu kiniisadda uu tagay mucaaradka ugu weyn ayuuba ku noqday. Waayo labadani awoodood waa kuwo aanan isqaadan karin, ama dalka kiniisadda ayaa ka talinaysa ama dalka wax kiniisad iyo diin la dhahaa oo idil waa laga wada ciribtirayaa. Waayo boqorkuna inuu boqor uu noqdo oo waddanka uu ka taliyo iyo baadariga inuu kiniisadda uu dhex joogo uu taliyo waa kuwo aanan iswaafaqi karin. Sidaasi darteeda saaxiibtinimadii waxa ay isku beddeshay in awood la isku sheegto. Markii khilaafkoodii meel adag uu gaaray, boqorkii Henry si cara leh ayaa waxa uu ciidamadiisii uu ku dhahay, ma jira miya qof wadaadkani caasiga ah iga dulleexinaya? Kadibna ciidamadii boqorka ayaa amarkaasi qaatay, waxa ayna Thomas ay ku dhex dileen isla kiniisadda dhexdeedii, maadaama boqorkii soo magacaabay uu ka hor imaaday. Boqorku Waxa uu u haystay in saaxiibkiisii Thomas in siyaasadda waddanka iyo hawadiisii inuu ugu khidmayn doono, balse waxa uu ogaaday boqorka markii kiniisadda uu tagay in awooddaniba ay ka weyn tahay dhanka iyo indhaha shacabka, intan kiniisadda ay tahay tan ka weyn boqortinimada oo dadkoo idil kiniisadda ay wax ka maqlaan. Sidaasi ayuu isaguna marka uu ku sanqaamay awoodda mas'uuliyadda ruuxiga waxa uu ku baxay isla gacantii boqorka. Sida maantaba wadaaddo badan gacanta siyaasiyiinta ay ugu baxaan, kuwa badanna xabsiyada loogu hilmaamay, maadaama ay ka hor imaadeen siyaasadda waddanka, ayna tilmaameen diinta ka hor imaanaya in ay tahay siyaasadda ay siyaasiyiintu ay wataan. Sidani oo kale Trumpna waxa uu ekaaday boqorka Henry ee saaxiibkiisii kiniisadda ku dhex dilay. Baadarigani kiniisadda Vatican ee Leo markii loo soo magacaabayay uuna ahaa shakhsi Maraykan ah, waxaa loo arkayay in uu noqon doono qof si weyn u taageeri doona mashruucyada siyaasadeed ee Trump ee falsafadda America First, mudnaanta koowaad Maraykanka ayaa leh. Balse baadarigani markii kursiga Vatican uu ku fadhiistay waxa uu la yimid dabeecad kale, waxa uuna ogaaday in aanu baasaboor qaran kiniisadda ka jirin, balseba uu matalayo fariin caalami ah oo daafaha dunida Washington ka baxsan, sidaana Maraykanka dhanka awoodda ruuxiga inuuba ka sareeyo. Waana sababta baadarigani maalintii Sabtida fadhi duco ah inta uu soo agaasimay Trump siyaasadiisii wax walba oo hadalhayn ah dusha uu u mariyey, isaga oo magaciisana aanan sheegin. Daba Trump sidii Boqor Henry oo kale miyuu dili doonaa Boqor Leo? Ixtimaalkeedu waa daciif oo suurtagal ma aha waaqica iyo dunida maanta in ay ka duwan tahay dunidii xilligaasi. Laakiin jawaabta degdeg ah ee Trump iyo aflagaadada baraha bulshada ee ka dhanka ah baadarigani uu soo jeediyey waxba kama duwanaa tii waqtigaasi ee Boqor Henry uu ku sameeyey baadarigii saaxiibkiisii ahaa ee Thomas, wax farqi ah uma dhexeeyo. Tanina waxa ay muujinaysaa siyaasiyiintu marka ay la kulmaan culays daran oo dhanka diinta ka imaanaya, inta badan ama waa ay dilaan ama waa ay laalushaan, siyaabo kale ayay u farsameeyaan ama xil ayay u magacaabaan, hadba qaabkii ay ku aamusin karaan, xabsiba ha noqdee, waddooyinka ayay raacaan. Tanina maanta Maraykanka ayaynu ka arki karnaa iyo kiniisadda Vatican khilaafka soo kala dhex galay. Jawaabtii Trump ee ka dhanka ahayd baadarigani markii baraha bulshada uu soo dhigay kadib, baadarigani waxaa weriyaasha ay wax ka weydiiyeen falcelinta Trump sida uu wax u arko, isaga oo ku guda jira safar uu ku aadayay dalka Algeria. Baadarigani diyaaradda dhexdeedii isaga oo ku dhex sugan ayaa waxa uu dhahay: kama baqayo maamulka Trump, kamana baqayo in aan si xor ah aan ugu dhawaaqo fariinta Injiilka. Waxa uu muujiyey baadarigani sida baadariyaashuba dhaqankoodu ay tahay, siyaasiyiinta si toos ah ulama ay hadlaan maqaamka ay joogaan si ay u ilaaliyaan darteedii. Hadallo noocani oo kalaa kama baqayo, fariinta Injiilka ayaan caddaynaya, waxyaaba nooca ayuu ku jawaabay. Waxa uu sheegay in uusan siyaasi ahayn, sidaasi darteedana in uusan diyaar u ahayn Trump in uu la galo dooda raqiis ah oo suuqa iyo hadalhayn bulshada ka dhex dhalinaya. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey nabaddu in ay tahay waajib dastuuri ah oo diinta Masiixiga ku furan, inaanay ahayn doorasho siyaasadeed. Waxa uuna baadarigani Leo Trump iyo kuwa ka agdhow ee xukuumaddiisii ah uu ku sifeeyey kuwa si xun u isticmaalaya fariinta Injiilka. Waxa uuna si dadban uu u sheegay Trump in diinta uu adeegsanayo in dadka uu ku marin habaabinayo. Waxa uuna u shabahaa baadarigani in uu isticmaalay istaraatiijiyadii Mandela. Nelson Mandela markii uu ku jiray xabsigii Robben Island ee dalka Koonfur Afrika muddo 27 sano ah, dowladdii cunsuriyadda ahayd ee Koonfur Afrika ee dadka caddaanka ah ay ka talinayeen waxa ay isku dayday in ay jebiso Nelson Mandela garaadkiisii iyo falsafadda uu hoggaanka uu ku doonayo. Waxa ay ku eedeeyeen Nelson Mandela in uu yahay argagixiso iyo masiibo waddanka ku habsatay. Waxa ay ku dadaaleen siyaabo kala duwan in ay siyaasadiisii ay ka leexiyeen, garaadkiisuna ay burburiyaan. Xitaa waxa ay ugu yabooheen xorriyad in la siinayo haddii uu ka tanaasulo siyaasadda iyo waxani uu sheegayo.
Balse Mandela waxa uu la yimid aamusnaan ka xoog badan waxyaabahani loo soo bandhigay. Markii ugu dambeyn xabsiga uu ka soo baxay Nelson Mandela, ma uusan qaadin seef argosia, waayo dowladdaasi cunsuriyadda ahayd ee dadka caddaanka ah dusha sare marka laga fiiriyay wixii ay samaynayeen, waxa ay ahayd qofkii fursad helaa maalin uun dhammaan dadka caddaanka ah in uu wada xasuuqayo. Waayo Koonfur Afrika dadka ugu badan ee ku nool waa dadka madowga ah sida Afrika, laakiin waxaa ku noolaa koox aad u yar oo dad caddaan ah. Dadkani caddaanka ah awoodda waddanka oo idil inta ay qabsadeen sida waddankoodii oo kale ayaa haddana dadkii madowga ahaa waxa ay ku xukumayeen sida fiiso in ay u soo qaadanayaan marka ay xaafadaha caddaanka ay galayaan. Kii fiisa la'aan soo galaa xabsi ayuu otomaatig u galayay. Khayraadka waddanka, maamulka, wax waliba iyaga ayaa dadkani caddaanka ah gacanta ku hayay. Inkastoo mowduuceenu uusan ku saabsanayn cunsuriyadda Koonfur Afrika ka jiri jirtay, haddana hogaamiyeyaashii sida Nelson Mandela ee halkaa ka soo baxay markii iyaguna xabsiga lagu dhibaateeyey oo waxyaabo badan loo soo bandhigay ay diideen, ugu dambeyn markii bannaanka ay u soo baxeen oo xorriyad ay heleen, ma aanay qaadin seef argoosina, ma aanay samaynin. Waxa ay bilaabeen in ay xirtaan khamiiska cafiska iyo nabadda, iyaga oo dadka kale ee caddaanka ah u muujinaya in aanay dagaal kula jirin. Ay bilaabeen istaraatiijiyadda awoodda dhabta aanay ahayn in cadowga lala dagaalamo, balse ay tahay in qofka uu aamino mabaadi'diisii xitaa marka ay dabeeluhu aad ay u xoog badan yihiin. Sidani oo kale Baadiri Leo waxa uu qaatay isaguna istaraatiijiyaddii Mandela, inkastoo eraya aad u culculus Trump shakhsi ahaan xitaa uu u weeraray. Haddana baadiriga markii su'aalaha la weydiiyey iyo falcelintiisii sida ay noqon karto, waxa uu diiday in uu hoos uu u daadego garoonka dhoobada leh ee Trump, waxa uuna ilaalsaday maqaamka kiniisadda iyo kursiga uu matalayo. Waana sababta uu u dhahay kama baqayo Trump maamulkiisu, anigu ma ihi siyaasad, laakiin dadka fariinta Injiilka sida qaldan u isticmaalayo waxa aan ugu baaqayaa in ay shaydaanka waddadiisii raacin. Istaraatiijiyadani iyada oo dabeelo ka xoog badan ay jiraan, haddana mabda'iisii, yacni kursiga Vatican, uu ku matalay istaraatiijiyadda Mandela in uu u adkaysto dabeelaha ka xoog badan ee isaga iyo qoyskiisii xitaa cunaqabataynta Trump ay la kulmi karaan. Khubarada diblomaasiyaddu waxa ay u arkaan xiisadani Trump iyo Baadiri Leo ee kiniisadda Vatican xiisadani in ay tahay masiibad diblomaasiyad dildilaac qoto dheer oo saddex geesood leh tilmaamaysa. Tan koowaad ayaa ah kala qaybsanaanta dunida Katoliga. Taariikhdu weligeedu ma dhicin madaxweyne Maraykan ah in uu weerar noocani oo kale ah oo xishood aanan lahayn in uu ku qaado baadariga ugu horeeya ee taariikhda Vatican ee Maraykan u dhashay. Waxa ayna noqotay arrin si weyn loola yaabay. Asal ahaan dhibaatadu ma ahan kiniisadda ee dhibaatadu waxa ay dhex taallaa isla gudaha Maraykanka. Shacabkii Katoliga ahaa ee Maraykanku laba ayay u kala jabeen markii hadalkani Trump baadariga uu ku dhahay. Kuwii muxaafidiinta ahaa ee aaminsanaa Trump in uu u dagaalamayo ilaalinta dhaqanka danaha Maraykanka marka ay soo dhoweynayeen hadallada Trump ee ka dhanka ah baadariga, waxaa ka soo horjeeday kuwa liberaaliyiinta ah ee aaminsan baadarigani in uu matalaya cadaaladda dhabta ah. Tani waa kala qaybsanaan halis ku ah amniga iyo wadajirka bulshada Maraykanka dhexdeedii marka ay noqoto waxa bulshada lagu hayo ee diin. Tan kale ayaa ah kala tag juqraafi siyaasadeed. Dhaqan ahaan Vatican waxa ay taageeri jirtay xulafada reer galbeedka ah. Kiniisadanina waxa ay ahayd codka ugu weyn ee reer galbeedku ay lahaayeen laga bilaabo dagaalkii qaboobaa. Xitaa tusaale baadarigii John Paul labo waxa uu qayb weyn uu ka qaatay dumintii shuuciyadda iyo in shuuciyadda dunida galbeedka in aanay u soo gudbin. Khudbadaha Vatican iyo saameynta dunida codadkoodu ay ku leeyihiin ayaa meel walba ay ku faafin jireen. Si kastoo xaalku sidaa uu ahaa oo kiniisadda Vaticanna ay u ahayd codka dunida galbeedka, waxaa isbedelay hadda diblomaasiyaddii dunida. Kiniisadanina waxa ay si toos ah ay uga hor imaaday siyaasadda Trump ee ah Maraykanka ayaa wax walba ka horeeya, Maraykanka ayaa mudnaanta koowaad leh. Natiijana waxa ay noqotay hadalka Trump iyo kiniisadani in ay iska hor imaadaan.
Vatican waxa ay u aragtaa hubka iyo awooddu in ay keenaan burbur, halka Trumpna uu arko itaagdaradu in ay tahay cadowga koowaad ee guusha. Khilaafkani weyn ee soo kala dhex galayna waa isbeddel weyn oo naadir ah taariikhda. Marka isbeddelada noocani ee dhanka diinta ay bilowdaanna, inkastoo tartiib ay ku socdaan, isbeddel weyn in uu soo socdo ayay daliil ay u tahay. Saddexaad ayaa ah isbahaysigii reer galbeedka in dhexdoodii ay iskhilaafayaan. Awoodda Maraykanku muddo dheer waxa ay isku halleyn jirtay isku darka awoodda militari oo ay iyadu ay leedahay awoodda Maraykanka ee dhanka militariga. Dhanka awoodda akhlaaqdana waxaa loo adeegsan jiray kiniisadahani. Marka baadariga ugu weyn ee caalamka matalaya in ka badan 1 bilyan oo qof oo Kirishtaan ah si bareer ah uu u khilaafo siyaasadda Maraykanku, waxa ay caalamka ay tusaysaa in reer galbeedku in aanay dambe ahayn qiyam midaysan halka diinta laga qaato. Waayo innaga ka muslim ahaan, maadaama aynu nahay galbeedku, waxa aynu u aragnaa goob fasahaad uu ka jiro. Laakiin waddamada kale ee Kirishtaanka ah galbeedku waxay u arkaan halka akhlaaqda, waxa cilmiga iyo fahamka diinta laga qaato. Waddamada Afrika baadiriyaashoodu saamayn dunida kuma lahan ee halka ay wax ka soo qaataan ayaa ah waddamada kale ee galbeedka sida kiniisadda Vatican. Baadariguna waddamada Afrika xitaa dalxiis ayuu ku imaadaa si kiniisadaha ku yaala halkaa khudbada uu uga jeediyo. Haddaba dildilaacani waxa uu Shiinaha iyo Ruushka uu siinayaa iyo dunida inteedii kaleba hal aragti oo ah Maraykanka in uu luminayo jihayntii akhlaaqda, in uu Maraykanka qaabnaaday, kiniisadaha xitaa ay ka hor imaanayaan. Waddan kiniisadda xitaa siyaasadiisii ay diidayna waa waddan dadka aanan qancin karin, waa waddan siyaasadiisii ay fashilantay. Tanina waxa ay u shabahdaa kala jabkii taariikhiga ahaa ee u dhexeeyay kiniisadii bariga iyo kiniisadii galbeedka sanadkii 1054. Khilaafkaasi waxa uu ka bilowday aragtiyo diimeed iyo loolan awoodeed oo u dhexeeyay madaxda Roma iyo kuwa Constantinople, yacni Istanbul. Mid kasta ee labadani kiniisadood waxa uu isku arkayay in uu yahay kan ugu sareeya. Aakhirkii labadani kiniisadood halkii ay is afgaran lahaayeen mas'aladaha iyo loolanka awoodeed ee u dhexeeya qaabab kale ay u xalin lahaayeen, waxa ay go'aan ay ku gaareen in xiriirkaba ay isku wada jaraan. Kiniisadii Ortodokiska iyo tii Katoliga hal mar ayuu cilaaqaadkoodii uu go'ay. Midkoodkan kalena waa uu tagfiiriyey in diinta uusan matalin, jid baadil ah in uu ku socdo ayuu iska sheegay. Natiijo waxa ay noqotay diintii in ay laba ay u kala jabto. Dagaalo qarniyo qaatayna ayaa halka dunida Yurub ka dhashay. Dagaaladii mugdiga, dagaalada diinta la xiriira ee madaahibta kala duwan ee kiniisadana waa dagaalada dhiigga badan uu ku daato. Sidani oo kale khilaafka maanta u dhexeeya Washington iyo Vaticanna waxa uu inoo bidhaaminayaa sabir lamida khilaafkaasi kiniisadii Ortodokiska iyo tan Katoliga. Waa dildilaac muujinaya sida diinta iyo maamulka awoodda dowladda isagaga hor imaanayaan isla qarnigani 21aad. Madaxda siyaasaddu marka ay rabaan in ay noqdaan kuwa aanan la canaanan karin oo wax walba xor u ah, diintu waxa ay faraysaa jid dhexdhexaad ah in ay qaataan oo ayna ka fogaadaan isla weynida iyo xadgudubka, dulmiga iyo waxyaabaha madaxda inta badan caan ay ku yihiin. Kani ma aha dagaal erayo oo keliya ku kooban, waa bilowgii xilli cusub oo xidigaha siyaasadda iyo kuwa diintu ay leeyihiin laba cir oo kala duwan, waana dagaalkii in badan oo dadka ka mid ah ay ku baabi'i lahaayeen. Maanta kiniisadani haddii siyaasadda Trump ay ka hor timid, waxaa sidani oo kale safka ku soo xiga waddamo kalena in siyaasadoodii iyo kiniisadda inay iska hor imaan doonaan. Natiijana waxa ay noqon doontaa kala qaybsanaantani kiniisadda iyo dowladda ama siyaasiyiintu in shacabka ay kala jabaan, kuwa kiniisadda aaminsan jidkeedii sida siyaasadaba loo isugu khilaafsan yahay. Marka kiniisad garabkeedii dad ay ka soo muuqdaan iyo dad siyaasiyiin ah, farqigani waxa uu keenayaa in waddamo badan ay kala qaybsamaan. Waxyaabahanina waxa ay inoo muujinayaan bani aadamka waxyar oo awooda maal iyo mulki marka uu helo sida uu xargaha uu u goosto ee xitaa kiniisadda uu uga hor imaado, uuna isku arko sida boqoradii aynu halkani ku soo qaadanay in ay yihiin kuwa wax walba ka sareeya oo xalaalaysan kara waxa ay doonaanna diidi kara.
Taariikhda dunida waxaa soo maray boqorro noocani oo kale, xitaa kuwii ugu darnaa waxa ay ahaayeen kuwii nebiyada loo soo diray ee sheegtay in ay ilaahyaalo ay yihiin, iskabadaa kan wax una xalaalaystay. Waxaaba jiray kuwa ka darnaaday oo dadka uga sheekeeyay in ay iyagu ay yihiin ilaaha keliya oo la caabudo. Maantooduna waxa ay noqdeen kuwa ciribtirmay oo taariikhda ku darsamay, si cibro qaadasho leh ayayna u wada baabi'een. Ilaa heerkani in siyaasiyiintu ay soo gaaraanna waxaa ugu wacan in ay waa hore diinta ay ka leexdeen oo hawadoodii diin ay ka dhigteen. Qofka marka uu hawadiisii diin uu ka dhigto, waxa uu jecel yahayna uu arko siyaasad iyo badbaado, waa qof diintiisii ay noqotay hawadiisii. Hawadiisii in laga hor imaadana waa waxa buuqa iyo dagaalka keenaya. Nasiib daro, waddamada Kirishtaanka ah ee diintoodii ka tagay marka arrintoodii la fahmi karo, kutuwo la taxriifiyey iyo baadiriyiin xitaa diintaba aanan ku dhaqmin oo hoosta laaluusho ka qaata oo carruurta kufsada hogaamiyaal ay u yihiin, in ay iska hor imaadaan si kastoo ay u tahay arrin caqliyan xitaa la fahmi karo. Waxa ay arrintani mid la mid ah ay ka jirtaa waddamada muslimiinta. Maanta waddamada muslimiinta haddii sheekh ama wadaad uu ka hadlo siyaasadda waddanka sida xaqa ah ee Alle uu u sheegayna, wadaadka uu xaqa uu u soo bandhigo, automatically waxaa jira boqolaal wadaad kale oo dowladda ku xiran si toos iyo si aanan toos ahayn oo wadaadka dhagax la dhici doona. Haddii wadaadka uu yahay qof saameyn leh oo wadaadada kale xitaa ay tixgeliyaan oo aanay ka daba haddi karin, automatic wadaadkaasi waxa uu noqonayaa qof la xiray ama qof siyaabo kala duwan xitaa loo qaarajiyey. Arrintani dunida oo idil ilaa iyo Kacbada ayay gaartay oo wadaadkii xaqa sheegaa sidii wadaadadii Kacbada ku dhacday dhammaantoodii waa la xiraa. Imise wadaaddo ayaa waddamada Carabta wacdin jiray ayaa hadda xabsiyada la geliyey. Xabsi wadaad in la geliyaana waxa ugu weyn ay ku qasbi karaa waa in wacdigiisii aanan laga helin. Wadaadku ma aha siyaasi ama qof kursi rabaa, mana aha ganacsade dhaqaalo samaynaya. Wadaadku waxa keliya ee lagu xiri karaa waa duruustiisii diiniga iyo siyaasaddu in ay iska hor imaanayaan. Sida Trump baadarigani Vatican uu ugu eedeeyey qof dhanka iyo bidixda kooxaha xagjirka u janjeera oo Maraykanka cadow ku ah, wadaadaduna argagixiso iyo erayo la mid ah kuwa waddanka halis ku ah amnigiisii. Wixii Trump uu sheegay kuwa la mid ah un iyaguna waa kuwa lagu xiro. Ugu dambayn, arrimahani iyo khilaafkani oo idil Qur'aanku waxa uu inoo sheegayaa in Alle xaggiisii ay ku wada kulmi doonaan, kadibna dadka inuu Alle uu ugaga warami doono waxana ay isku khilaafeen, kadibna qof walba iyo waxa uu u qalmo ee xukuna in la siin doono. Inta ka horaysana khilaafyada noocani oo kale ah waxa ay noqon doonaan qaybo ka mid ah nolosha.